Beesha Yabardiga baryahan shirar ay u socdeen, shirarkaasoo looga hadlayay arrimaha qoondada. Shirkaas oo maalinta u dambeysay oo ka dhacay Xasan Dhiif. Runtii waxaan rabaa dadkaas dhammaaday, gaar ahaan dadka ehladeyna ahay, intaas in ka badan horta dhiman laheyd, waxay u joogeen ahayd qoondada ayagoo ka hadlaayo ayay arrintan dhacday. Runtii inta badan horta hoolkay ku hadheen, qaarna way baxeen, in kooban oo markaas meesha taagana ku dhimatay. Dhammaantoodna ma aragtay 13 qof oo isugu jirto dhaawac iyo dhimasho oo ehelka kursigan iska lahay ah meesha ay ku gaartay. Waxa meeshaas keenay oo dhibaatadaas keenay waa qoondada, ciilka ay ku haysa qoondada, qabiilka ay ku haysa waay. 12 sano ayaa qoondo ahay kursigan, 12 sano ah qaab oo macquul ahayn loo maamulayo, uusan qabiilka uunan ka imaanin. Runtii marka xanuunka na soo gaaray dadkayni maanta inay u dhintaan, qaar ka mid oo ugu horeeya nabadoonka, Allah u naxariistay, Xuseen Cilmi, maalintii maalinta ka horreysa aan aad u sheekaysanay, isagoo maaragtay ka doodayo qoondada, oon weliba aad uga wada hadalnay. Adeer aan dhahay, aan u ballan qaaday weliba, adeer ha welwelin sanadkan. Allah naga oofsaday. Ciilkii ay la dhinteen iyo walwalkii ku hayay qoondadana waxaan rabaa aan ballan ku qaadaynaa inaan tirtirno, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Runtii aniga aadan arrinkaas ugu xumahay wax dhibka u keenay. Walaashin Samiiro oo gabar walaashin, annaga hadda wax kale ma dhehayno, waqti ku filan way soo qabatay, xildhibaanaday noo ahayd, weli lama bedelin, waa aaminsannahay. Laakiin walaasheen waxaan rabnaa marka inay xilligan wixii ka dambeeyo ay iskaga nasato. Runtii aadan ugu mahad celinaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Ilaa hadda xad waa la wada hadalnay, qabiilku way la hadleen, si fiican ay ula hadleen, arrimaha qoondada waa laga wada hadlay. Laakiin waxaa jira culaysyo kale ay sameynayso runtii oo ah Xamar, sidaan maqalnay madaxweynaha Soomaaliya ay baryahan ay aad uga daba wareeganayso. Runtii walaashay, madaxweynahaasna ha qaldin, kii ka horreeya aad qaladay oo hadduu cod ku keenay xataa aad codkii ka wareejisay. Farmaajona xabuu ma qabanaysid, mana dooranaysid. Horta Ilaahay inta ka cabsatid ka nasa, carruurtaadana hayso. Dadkan waa soo jeesteen. Nin dhalinyaraan ahay, waxaan ka mid ahay musharaxiintan oo walwalka ku haayo kursigaas. Nin dhalinyaro wax bartay oo 12 sano iskuul baranayay, oo 8 sano ka mid ah oo kalena aan jaamacado soo dhigtay, 20 sano aan qalin haystay. Danta waxay u qasabtay maanta inaan gumac aan gaday noqotay, gumac inaan gaday, rasaas iyo hub weligay wax aanan gadin aan xataa aan u dhawaanin. Maanta danta waxay u qasabtay waa mid waxaad ku kaliftay inuu si xun ugu dhinto Baar Xasan Dhiif, qaarna waxaad ku qasabtay inay gumac gadaan maanta oo ama lagu dilo ama wax ay ku dilaan. Marka waxaan leeyahay aniga qofka qabashadaada leh waaye, qofka kuu dhow oo maaragtay maanta dad kugu dhow aniga waaye. Marka walaashay waxaan leeyahay inay ka nasato, waxaan mar dambe inaan faragashanin kursigan, sidii hore ma ahan. Annagu jawaabo cadcadaan ka bixinaynaa cidda ay qusaysa. Markaas waxaan rabnaa dadkan oo walaalaheen oo madaxdan stateka oo meesha isla joogna, dad oon isku fiicannahay oo xiriir naga dhexeeyo waa inaan xiriirkeena ay xumayso ma rabna annaga. Dadkeynana inay maanta ay xumaantaas ay ku qasabtay inay wax walba ay suubiyaanna ma rabno.